Jimcadaada ansax ma ahan mise jimcadaadu mid toosan ma noqonayso adigoo aanan sameynin saddex. Waa inaad qubaysataa qubays habboon, sidoo kale dhar qurux badan gashataa, sidoo kale aad is carfisaa, ila Muslim baad dhex gelaysaa. Qof dee qof shaxshaxaa la rabaa, moogtahay? Lama rabo qof curi curi, lama rabo, brother. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Magacaygu waa Sharmake, waxaan ahay asaasaha shirkadda ka ganacsa dharka ragga ee Sharo Outfit. Soo dhawaada. Saddexdaas isweydiinaysa. Sida ognahay, Muslimka sidiisaba saddex ciid ayuu leeyahay. Laba waa isla naqaanaa, tan saddexaadna waa jimcada. Waa Ciidul Adxa, Ciidul Fitr iyo sidoo kale maalinka jimcada. Maalin walbo oo jimcaha waa ciidda Muslimka saddexaad ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo jideeyo. Maalinka jimcaha waxyaabaha sunnada ah oo aadka aad ku fiican oo lagaa rabo inaad samaysid baan rabaa inaan intiina kugula wadaago. Fadlan muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Sidoo kale dhalinyaro badan waxaa jiraan ay ka kala daadsan tahay maalintooda jimcada, marka inaan u saxnana diyaar baan u nahay. Waxaa samaysaa, saaxiib, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-taba waa dhankiina. Sidoo kale ha mogaanina, Sharo Outfit wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii 6 ku yaalaa, suuq lahayo Maka Shopping Mall, shop number B5. Waxaad ka heleysaan dukaankaas dharka rag oo aad iyo aad u kala xiran. Dharkaasna markaad ku labisatid, hubaantii isbedel weyn baa ku dhacaya qaybta labiskaaga. Sidoo kale dad badan baa ku weydiin doona. Markii dadkaasna ku weydiiyaan, waxaad dhihi doontaa, mataqaanaa, kaliya meesha waaweynkan kasoo adeegta Sharo Outfit. I hope inaad saas dhahdid. Sidoo kale muuqaalkan hadduu soo gaarna, share-ta iyo like-ta iyo subscribe baada saar. Saddexdan gudagelina marka, saaxiib, sunnada ah oo fiican, aadka aad ku fiican inaad samaysid maalinka jimcada, si jimcadaada u qurux badnaato, u nuurto, u sharafto, sidoo kale aad sax sax u noqoto. I hope inay fahamtay. Sax sax waxaa ka wadaa qof dee qof sax saxaa la rabaa, moogtahay? Lama rabo qof curi curi, lama rabo, brother. Okay, waxaan ku dhahay marka koowaad waa inaad nadaafadda jirkaaga kasoo taxadartaa. Marka labaadna waxa aad xiranayso nadaafadooda iyo sidoo kale structurekoodii, qaabkoodana aad kasoo taxadartaa oo aad soo feeraysataa, soo quruxsataa, ila Muslimiin baad dhex gelaysaa. Tan saddexaadna waa inaad iscarfisaa, bro. Waa in aan khamra Lataafa iyo aan jeebkaaga laga weynin, Rifila iyo waxyaabahaas oo dhan, walaal qaali, waa inaan laga weynin. Haddayba igu soo dhacdayba. Sidoo kale dukaankeena waa ka heleysaan Rifilagan, sidoo kale khamra Lataafana waad ka heleysaan dukaankeena. Waxyaaba badan baad ka heleysaan, brotherkiiyo. Yaan mogaanin inaad dukaankeena kasoo adeegato. Wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii 6 ku yaalaa, suuq lahay Maka Shopping Mall, shop number B5. Qodobka koowaad waa inaad, saaxiibkeygiyo, afaaraha hoose soo nadiifisaa, like the yah. Haddii saan aad tahay, waa inaad dhulka soo dhigtaa, insha Allahu tacala, haddii Alla ku idmahayo. Nadaafadaada sidoo kale waxaa cidiyahana waa inaad iska jartaa, si fiican u rumaysataa, ilaa Muslim baad dhex galaysaa, waa maalin ciideed. I hope inaan wax ka faa'iido muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro, brotherkeyga, meel gaarsiiyo. Dad badan waxaa jira walaalaheeno aan ka warqabin ba intaas. Sidoo kale waxaa habboon masaajidka markaa gashidna taxiyatul masjid, laba ragco sunna ah, sidoo kale inaad samaysid Qur-aanka Suuratul Kahfina waa inaad akhrisaa, waa khasab. Sidoo kale caawa kale markay soo gelayso jimcada oo maanta ay Khamiis tahay, galabta Khamiista habeenkeedana waxaa habboon oo qurux badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku salayso. Fadlan muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe-kana aad baad noo caawinaysaa, xaasidnimana u daawo. Waxaan rabnaa YouTube-kiina lacag ka sameyno. Peace, asalaamu calaykum.